Xajka markii la aado waddamada populationka faraha badan ama tirada dadka faraha badan ay ka imaadaan, waxaa loo samayn jiray qiimo dhimis SIM cardska shirkadaha Zain iyo MTN oo ka jira, maxay, Sacuudiga. Marka way kala xulan jireen, laakiin Soomaalida markii aan fiiriyo ama meesha laga fiiriyo maysan ku jiri jirin. Hadda laakiin shirkadaheenna waxay gaareen, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil, appkan hadda Dahab Pluska oo dhallinyarada ay ka shaqaynayeen, waxaa ku dhex jira call uu ka soo samayn kara xaajiga si toos waddankiisa asagoo jooga Sacuudiga intuu telefoon ka soo diro uu waddankiisa la soo hadli kara si fudud oo qiimahana aad u yaryahay sida asagoo waddankii jooga oo kale ah. Sidoo kale xaajiga markuu dalka ka baxaayo wuu dardaarmi jiray oo wuxuu ka dardaarmi jiray qarashaadkii oo dhan intuu ka tago, oo wuxuu dhihi jiray intaas meeshaasa lagu bixi, intaas meeshaasa lagu bixi, saasuu u kala qondeyn jiray. Hadda waxaan gaarnay appkeenna xaajiga asagoo meesha jooga oo gudanaya, maxay, waajibaadkiisa inuu soo diri karo wax yar oo reerka biilkooda ah, $5 hadday ahaan lahayd, $10 hadday ahaan lahayd, in ka yar, in ka badan hadday ahaan lahaydba, in si fudud intuu soo diro uu reerkiisa si fudud usoo gaarsiiyo. Waxaa jira dad da' ah oonan la macaamilin appabkan casriga ah oo teknolojiyada aanan aad u aqoonin. Dadkaasoo kale waxaan ugu talagalnay qof dhallinyaraha hadduu la socdo oo appka haysto, SIM cardka dalkaas laga isticmaalo hadduu iibsado, si fududu wuxuu ugu samayn karaa inuu lacag ku dirsado ku hadal ah, recharge inuu ku sameeyo. Meeshii intuu riyaal raadiyo uu soo sarrifo lacagtii uu yacni ku shuban lahaa, maxay, ku hadal ama airtime, asagoo eDahabkiisa watuu wuxuu samayn karaa in appka dhexdiisa uu global, maxay ahayd, ka sameeyo, maxay, recharge uu ka sameeyo, oo shirkadda Zain hadduu isticmaalayo, MTN hadduu isticmaalayo, shirkad kale hadduu isticmaalayo, lacag yar intuu ku shubto uu ku hadlo oo telefoonkiisa yaroo yacni feature phone-ka ah inuu ku hadlo. Marka waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa maadaama company weyn oo mas'uuliyad ka saaran tahay dalka iyo dadka aan nahay, in dadkao dhan aan siino service ku habboon oo tailored ah oo lagu talagalay meel walbo uu joogo qofka inuu la qabsan karo.